Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumeysiga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo heshiis lagu dhisayo dekedda magaalada Hobyo la saxiixatay sharikadda Oriental oo ay ku bahoobeen saddex shirkad oo kala ah Turki iyo Ingiriis iyo Soomaali. Heshiiskan ayaa waxaa dhinaca Galmudug u saxiixay Wasiirka Dekedaha iyo Kalluumeysiga Galmudug, Mudane Cabdisaabir Nuur Shuuriye, halka sharikadda Oriental ay matalayeen sharikadaha kale ah Qaromo Hobyo iyo Indian Ocean. Madasha heshiiskan lagu saxiixayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa sharikadda Holman Venji William oo ah sharikad ay ku bahoobeen sharciyaqaano ku takhasusay arrimaha badda oo fadhigeedu yahay dalkan Ingiriiska oo kala talinayay dhinaca sharciyada dowlad goboleedka Galmudug. Kadib markii uu heshiiska soo idlaaday ayaa si wadajir waxaa warbaahinta uga hadlay wakiiladii goobtaasi ku sugnaa.
Thomson Crosby, we are proud to be in partnership with Galmudug State. We have worked during the summer months to prepare the investment plan for the Hobyo port, which is going to be a state-of-the-art, world-class port when it is going to be finished. We are hoping this project will bring not only a logistics point for the region.
In a very difficult year for the world, it is nice to have some positive news. I have been watching closely the development of Somalia over the last 8 years.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay heshiiskan taariikhiga meesha ka dhacay oo la rabo in dekeda Hobyo lagu dhiso. Si gaar ahaana waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka Galmudug oo Madaxweyne Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay iyo Wasiir Saabir oo runtii juhdi iyo waqti badan geliyay in uu dekedaasi ay meesha ka dhisanto. Waxaan kaloo also u mahadcelinayaa international partnerska kale oo ayaguna meeshana la fadhiya oo macnaha ku dhiiraday inay maalgashtaan dekeda Hobyo. Marka waxaan aniga isoo wakiishay qeybta aan ka leeyahay backan dekeda laba shirkadood. Shirkadda koowaad waxaa la yihahdaa Baraarug Corporations oo iyadoo haddeertaan runtii shaqo muuqatahay ka haysa Hobyo deegaanka, iyo also shirkad kale oo la yidhaahdo Daldis.
At HFW, I specialise in international port projects that are built all around the world. I am particularly pleased to be involved in Hobyo Port. What has struck me about the project so far is the level of cooperation and willingness to work together between the local partners.
Aan ku kala saxeexano shirkadda Oriental Terminal Limited oo ah shirkad ay ku bahoobeen saddex shirkadood oo laba shirkadood ajaanib oo Ingiriis iyo Turki iyo Soomaali kala ah, oo aan maanta halkaan ugu saxinay heshiis taariikhi ah oo lagu dhisi doono, haddii Ilaahay idmo, dekedda Hobyo, oo run ahaantii ay u tahay guul ummadda reer Galmudug ay sugayeen runtii dee in muddo ah. Waxaan aada maanta ugu faraxsanahay ballanqaadkii aan ummadda reer Galmudug u ballan qaadnay in haddaan nahay dowladda Galmudug inay
Taariikhiga ahaa oo lagu kala saxiixanayay sidii loo dhisi lahaa dekada Hobyo ayaa kusoo idlaaday jawi aada u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable TV, magaalada London.